Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ay noo taabagelinaysay wasaaraddeena waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxdatu araabica, cutubka afraadi, waa mahaaratu alqiraa'a, xirfadda wax akhrinta. Addarsu alawal, cashirkeena koobaad ee wuxdada afraadi waa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Cumar bin Khadaab ayaa waxaan qaadanaynaa taariikh nololeedkiisii, saxaabiga weyn. Alcardu, cashirkeena bandhigiisa, nashaad waaxid. Markasta cashirkeena wuxuu ka bilowdaa waxqabadka ardayga lagu baraarujinayo. Markaan naqra waana salaati, cashirkaan akhrin doonaa, uma nuxalilu maa fiihi min alafkaar. Afkaartan wuu xambaarsan yahay ayaan ku sameyn doonaa falanqeyn. Ismuhu, magaciisa ayaa laga bilaabay, waa Cumar bin Khadaab binu Nofal binu Cabdilcuza. Almulaqab, waxaa lagu naanaysaa Bilfaaruuq. Wa kunyatuhu Abu Xafsin ayaa la dhihi jiray. Alcadawiy, ree Cadawi buu ahaa. Wa ummuhu, hooyadiina waxaa la dhihi jiray Cumar bin Khadaab Xantama bintu Hishaam binu Lmugiira binu Cabdillaahi binu Cumar binu Makhsuum ayaa la dhihi jiray. Ukhtu Abi Jahli ibnu Hishaam, Abujahlkii weynaa gaalka ah ayay la dhalatay. Kaana Cumar radi allahu canhu wuxuu ahaa min ashraafi Qurayshin, Quraysh kuwa ugu sharafta badan, filjaahiliya, islaamka ka hor, iyo wasanaadiidihaa, odayaasheeda ayuu ahaa xagga talada. Wa kaana lahu makaanatun rafiica, boos sare ayuu ku lahaa, cinda Qurayshin, Quraysh agteeda sharaf ayuu ku lahaa. Wa kaana masmuucu lkalaam, hadalkiisa waa la maqli jiray, fii maa baynahum, waxa dhexdooda markay tashanayaan taladiisa waa la maqli jiray. Wa kaana saaxiba firaasatin, wuxuu ahaa mid garasho dheer, wa fidnatin, caqlilyow ah, wa dahaa-in, caqli badan. Waa isku mid fidna iyo dahaa. Wa kaana mutamayisan bishajaaca, wuxuu ku soocnaa geesinimo iyo walquwati, xoog, iyo walhaybati, haybad. Xataa qaala Ibnu Mascuud, Cabdullaahi bin Mascuud ilaa uu ka dhaho, radia allahu canhumaa, Cumar iyo Cabdullaahiba, Cabdullaahi bin Mascuud Allah ka raali noqdee, maa zilnaa cisatan, kamaanaan suulin inaanu nahay kuwa sharaf leh, mundu aslama Cumar, Cumar intuu ka islaamay. Markuu Cumar islaamnimada soo galay, waxaanu noqonay dad casiisa oo sharaf leh. Wa min sifaatihi, tilmaamihiisa waxaa kamida Cumar, annahu kaana tawiilan, wuxuu ahaa mid dheer, wajasiiman, oo xoog leh, xataa faaqa annaasa fii tuulih, ilaa uu dadka ka kormaro dheeraantiisa. Aslaca shadiida salci, wuxuu ahaa mid oo sidoo kale bidaar leh. Abyadun fiihi xumra, midabkiisuna wuxuu ahaa cadiin guduud ku jiro. Wa amaa fii cibaadatihi wa calaaqaatihi birabbihi, markaan fiirino cibaadadiisa iyo calaaqaadka uu Rabbi la lahaa, faqad kaana wuxaa yatamayas, mid ku soocan, biduuli alqiyaami wasalaati, salaada mid dheereeya ayuu ahaa oo salaad badan. Raqiiq alqalbi, qalbigiisa uu jecel yahay oo Alla ka baqa. Kathiir siyaami wasadaqati, salaadiisa iyo sadaqadiisuna ay badan tahay. Cadiimi alkhashyati lilahi tacaala, Allana aada uga baqa. Xataa warada canhu, ilaa ay ka soo aroortay ka sugnaatay, nadara, inuu fiiriyey, ilaa tibnin, waaga ayuu fiiriyey, waa badarka baalkiisa kore waxba lagu falaynaya ama calafka xoolaha looga dhigo. Faqaala, wuxuu dhahay, cabsi daraadi buuna saa u leeyahay, Ilaahay ciqaabtiisa ka baqayo: laytanii kuntu haadihi tibna, maa noqda tibnahan ama waagadan. Laytanii lam ukhlaq, shalaytadeeda maan lay abuurin. Layta ummii lam talidnii, hooyaday maynay dhalin. Laytanii lam akun shay-an, maanay waxbaba noqonin. Laytanii kuntu nasiyan mansiya, maa noqdo mid la hilmaamay. Wabiraqmi min raqati qalbihi, iyadoo jirta inuu qalbigiisa saa u jeclaa u jilicsanaa, iyo khushuucihi, cabsidiisa, bayna yaday illaahi tacaala, ilaahay markuu hortaagan yahay, ilaa annahu kaana qawiyan shadiidan, wuxuu ahaa mid xoog badanoo daran, yansuru lmuslimiina, muslimiinta u gargaara, wayaruddu, celiya, kayda almushrikiina, gaalada dhagartooda iyo daandaansigooda. Xataa laqabahu, ilaa uu ku magacaabay oo ku naanaysay rasuul lahi sala allahu alay wasalam bilfaaruuq, Faaruuq ilaa uu rasuulku kaga magacaabo, litafriiqihi bayna alxaqi waalbaatil, Kala geynta uu kala geynaya xaq iyo baadilka. Islaamu Cumar wa makaanatuhu. Waxaan haddana qaadanaynaa Cumar siduu kusoo islaamay iyo booska uu islaamka ka gaadhay ama heerka uu ka gaadhay. Ruwiya fii qisati islaamihi, waxaa la wariyey ama lasoo gudbiyey qisadu ku islaamay, annahu samica inuu maqlay can islaami ukhtihi Faatima, walaashii Faatima inay islaamtay, iyo zawjaha zawjkeeda Saciid la dhahayay. Faindalaqa naxwahum, xaggooda ayuu aaday, yuriidu asagoo raba idaa'ahumaa lidaalika, inuu arrintaa islaamnimada ay sameeyeen uu ku dhibo. Wa kaana cindahumaa, Faadime iyo zawjkeeda waxaa la joogay Khabaab binul Arat, saxaabigii la dhahayay, yucallimuhumaa isagoo baraya alqur'aan alkariim, qur-aanka. Falamaa daraqa Cumar radia allahu canhu albaab, albaabka markuu Cumar soo gargaraacay, ikhtabaa Khabaabu, Khabaab waa isqariyey oo waa dhuntay. Wa dakhala Cumar qaadiban, Cumarna wuxuu soo galay guriga isagoo xanaaqsan. Fadaraba ukhtahu, walaashii ayuu wax ku dhuftay, fashajaha, wuu dakray. Uma dalaba ilayha, wuxuu ka codsaday an tunaawilahu, inay u dhiibto asaxiifa, waraaq, allatii fii yadiha, ay gacanta ku haysay. Farafadad, way diiday. Wa qaalad, waxayna ku tidhi: anta kaafirun najisun, waxaa tahay gaal nijaasa, maxaa yeele weli muuna islaamin. Wa haadihi saxiifa, saxiifadan, fiiha qur'aanun daahirun, qur'aan daahira ayaa ku yaalla, qur-aanku waa daahir. Wa dalabat ilayhi, waxay ka codsatay an yaktasila, inuu qabaysto, qabla an yamusaha, intuuna taaban. Fafacala dalika, arrintii buu sameeyey, wuu soo qabaystay. Uma acdadhaa, way u dhiibtay saxiifadii. Faqara'a minha bacd alaayaat, aayaadka qaarkood ayuu ka akhriyey. Fansharaxa sadruhu laha, laabtiisa ayaa waasac u noqotay, Ilaahay baa laabtiisa u furay. Fasa'ala ukhtahu, walaashii wuxuu weydiiyey can makaani iqaamati nabiy sal alla alay slam, nabigu meesha uu ku sugan yahay. Fakharaja Khabaab, Khabaabna wuu soo baxay, min malja'ihi, meeshii uu isku qarinayay. Faqaadahu ilaa makaani iqaamati nabiy sal lla alay slam, nabigu meeshuu ku sugnaa ayuu usii qaaday. Faindalaqa ilayhi Cumar bin Khadaab, Cumar ayaa ka hormaray, yaduqu lbaaba, isagoo albaabka garaacay. Falamaa carafa asaxaabatu, asxaabtii markay ogaadeen annahu Cumar, qofka garaacaya albaabka inuu Cumar yahay, khaafuu, way baqeen, wafasixuu, way argagaxeen, liannahu kaana shadiidan calayhim, wuxuu ahaa mid ku daran oo muslimiinta ku adadag intuuna islaamin. Fahada'ahum nabiyu sal alla alay slam, nabiga ayaa dejiyey asxaabtii. Uma samixa lahu, wuxuu u ogolaaday inuu soo galo. Fadakhala, wuu soo galay. Falam yakad yara nabiya sal alla alay slam, maubana sigin inuu nabiga arka, xataa nadaqa, ilaa uu kaga dhawaaqa Cumaru ashahaadateyn, shahaadateynka uu Ilaahay iyo rasuulkiisaba uu ka qiro. Wa aclana islaamahu, islaamnimadiisa ayuu muujiyey, uu iclaamiyey, amaama nabiy sal alla alay slam, nabiga hortiisa. Kaana islaamu Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa faraxan lilmuslimiin, muslimiinta mid ay ku farxeen, xaytu farixuu biislaamihi, islaamnimadiisa way ku farxeen, faraxan shadiidan, farxad diran. Waqad amina almuslimuuna bacda islaamihi, muslimiintuna aamin ayay noqdeen markuu islaamay ka gadaal Cumar. Wa bada-uu, waxayna bilaabeen, yusalluuna, inay ku tukadaan, fii jiwaari alkacbati, kacbada agteeda. Waqad kaanuu yakhaafuuna min qablu, intuuna islaamin Cumar waxay ahaayeen kuwa baqo oon banaanka kacbada agteeda aan ku tukanayn. Waqad xasuna islaamuhu, islaamnimadiisiina way wanaagsatay, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, xataa imtadaxahu nabiyu, nabigu ilaa uu kaga ammaano, calayhi salaatu wasalaam, fii mawaadicin kathiira, meelo badan. Id qaala fiihi maratan, mar wuxuu dhahay rasuulku asagoo Cumar ka hadlaya: ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumar, Ilaahay xaqii wuxuu yeelay carabkiisa iyo wa qalbihi, qalbigiisa. Wa qaala canhu nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu dhahay kadalika, sidaasoo kale mar kale: qad kaana yakuunu fi lumami, ummadihii waxaa ahaan jiray, qablakum idinka idinka horreeyey, muxadathuun, kuwa oo loo waramo. Fa in yakun fii ummatii minhum, haddii ummadayda uu ka mid yahay axadun, qof oo dadkaas hore kale lamid ah, fa ina Cumara bni Khadaabi minhum, Cumar bn Khadaab ayaa dadkaa ka mid ah. Wa kaana licumara radia allahu canhu, Cumar waxaa u sugnaaday tawaafuqun maca alqur'aan, qur-aanka inuu waafaqi jiray oo hadalka uu dhahaa uu Ilaahay qur-aan kusoo dejin jiray, lianna hunaaka aaraa mutacadida, aaraa fara badan baa jirta, qadamahaa Cumaru, Cumar uu sheegay, uma nazala alqur'aanu fiiha, qur-aan uu kusoo degay. Wadalika mithlu su-aalihi, waxaa tusaale ka u ah su-aashii uu weydiiyey linabiy sal allahu alay wasalam an yattakhida min maqaami Ibraahiima, maqaamu Ibraahim Oo Masjidulxaraam ku yaala oo Kacbada darisla ah inuu ka dhigto musallan, meel lagu tukado. Fanazalat alaaya alkariima bacda dalika, aayad ayaa sidaa kusoo degtay. Waa Allayna leeyahay: "Wattakhiduu min maqaami Ibraahima musalla", maqaami Ibraahim waxaad ka dhigataan meelaad ku tukataan. Wa fii mowdicin aakhar, xaalad kale yuu waafaqay, xiina haarat ilghiira, markii masayrku uu ku kacay, bayna nisaa Nabi sal ly slam, dumarkii rasuulka. Faxadarahunna, Cumar wuu uga digay, bidariiqatin, qaab buu uga digay oo wuxuu dhahay: "Haddaad rasuulka waxaa weyn dhibtaan, waa idin furi, kadibna dumar kaluu guursan." Nasalat fiiha alaaya bacda dalika, aayaddii baana sidaa kusoo degtay iyadoo ka waramaysa. Wahiya alaaya alkariima, waa aayadda wanaagsan. Walayna leeyahay: "Casaa rabbuhu", rabbigii wuxuu xaqiiqo ku yahay nabiga, "in dallaqa kuna", hadduu idin furo dumar yahow oo aswaajta nabiga ah, "an yubdilahu", inuu nabiga ugu bedelayo, "aswaajan", dumar, "khayran minkuna", idinka khayr badan, muslimaatin oo muslimaada, mu'minaatin oo mu'minaada, qaanitaatin oo taagni badan oo salaad tukanaya, taa'ibaatin oo toobadkeen badan, caabidaatin alla caabudaya, saa'ixaatin soom badan, tayibaatin wa abkaara, oo ahaa kuwo garoobaa iyo kuwo gabdhaa isugu jira. Kaana Cumar thani alkhulafaa araashidiin, Cumar wuxuu ahaa khaliifkii labaad ee muslimiinta. Wa min kibaari saxaabati rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahi asxaabtiisa kuwa waaweyna uu ka mid ahaa. Wa axad alcashara almubashiriina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka midana wuu ahaa. Wa min culamaai saxaaba, saxaabada kuwooda cilmiga badan ayuu ahaa ama culimadoodu ka mid ahaa, iyo wasuhaadihim, kuwoodii cibaadada badnaa. Wa ashharu lashkhaasi, ashkhaasta ugu caansan, iyo walqaadati, hogaaminta ugu caansan, fi taarikh alislaamiya, ee taarikhda islaamka soo martay, iyo wa min akharihim ta'hiiran wa nufuudan, kuwooda ugu badan xagga saameynta iyo fulinta. Tawallaa Cumar alkhilaafa alislaamiya, khilaafada islaamka ama madaxtinimada islaamnimada wuxuu qabtay bacda wafaati Abi Bakr radi Allahu canhuma, markuu Abubakar dhintay, asaga iyo Abubakar ba Allaha ka raali noqday. Wadalika sanata 13 lilhijra, waxayna ahayd sanadkii 13aad ee hijrada. Waqad daharat sifaatuhu shakhsiya, sifaadiisa ama tilmaamihiisa shakhsi ahaaneed waxay soo muuqatay jeliyatan, iyadoo weyn, waqti xukmihi, waqtiguu xukunka hayay. Fa kaana taqiyan waracin, wuxaa mid alla ka cabsi badan oo xalaal miirada, shadiidan cala alkufaari, gaaladana ku daran. Wa fii cahdihi intashara alislaam, intii uu madaxnimada ahaa ayuu islaamku faafay. Watawasacad adowla alislaamiya, dowladdii islaamkuna way ballaadhatay. Xaysu futixat fii cahdihi, waqtigiisa waxaa la furtay alfurus, Furus oo hadda Eeraan loo yaqaano, iyo waruum, dowladdii Ruum la dhihi jiray oo dhulkaa Shaam iyo wixii ka dambeeya ka talinaysay. Xataa wasala alislaam, islaamku ilaa uu ka gaadho sharqa Anatool, ilaa uu ka gaadho bariga Turkiga iyo wajunuubi Armenia wa Sajistan. Wakamaa fataxa alqudus, sidoo kale Qudus ayuu furtay. Wajacalahaa, wuxuuna ka dhigay taxta idaara oo xukmi lmuslimiina liawala mara, macnaha wuxuu ka dhigay xukunka muslimiinta markii ugu horreeyay inay hoos timaado ama idaarada muslimiinta. Wa fi lqudus almasjid alaqsa, Qudus waxaa ku yaala masaajidka la dhaho Masjid alaqsa, wa huwa alxaramu athalith fi lislaam, waa masaajidka saddexaad ee xurmada le islaamka agtiisa. Ama madiinat lqudus fa hiya almadiinatu athaalitha, waa magaalada saddexaad qadaasatan xagga dahirnaanta fi lislaam, islaamka, oo waxaa ka horeysa Maka iyo Madiina, kadibna Qudus. Wa biraqmi min shidatihi, iyadoo jirto daraantiisa, cala alkufaari, gaalada oo ku adadkaa, ilaa anahu kaana raxiiman, miduu naxariis badan buu ahaa, caduufan oo u tura, cala almu'miniin, mu'miniinta. Waqad istaada cadfuhu, naxariistiisa iyo turitaankiisa wuxuu siyaaday, wa ishfaaquhu, iyo naxariistiisa, cala almuslimiina bacda tawaliihi alkhilaafa, khilaafada markuu qabtay oo madaxtinimada ah. Id qaala yowman, maalin maalmaha kamida wuxuu dhahay asagoo khudbaynaya: "Uma inii qad wuliitu, waxaa madax layga dhigay, umuurakum, arrimihiina, ayuha nnaasu, dado. Faaclamuu, ogaada, ana tilka shida, adadeygii aan lahaa, qad adcaftu, waan daciifiyey oo waan yareeyey. Walaakinahaa, hase ahaatee, inamaa takuunu calaa ahli dulmi, dadka ahlu dulmiga ah, dadka dulmiga sameynaya, iyo watacadiya, xadgudubka, cala almuslimiina, sidoodii ayay ugu adkaanaysaa. Fa ama ahlu salaamati, dadka nabadgelyada u saaxiibka iyo wadiini, diinta, walqasdi, toosnaanta, fa ana alyanu lahum, waxaan uga jilicsanaan doonaa, Min bacdihim libacdin, qaarkood qaarka kale se ugu jilicsanaya ugu naxariisanayaan, si kasii daran ayaan u naxariisan. Walaqad usiiba annaasu, dadka waxaa ku dhacay, bilmajaacati, waxaa weeyaan baahi, fii cahdihi, xilligii uu xukunka hayay. Faqaaba almataru, roobkii ayaa maqnaaday oo roob la-aan baa dhacday. Wa ajdabat ilardu, dhulkiina abaar ayuu noqday. Fa kaana Cumar yaakulu, Cumar wuxuu cuni jiray markaas alkhubsa, muufada iyo zayt, saliid buu isku cuni jiray. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: "Wallaahi laa ashbacu, ma dhargayo, xataa yashbaca atfaalu lmuslimiina, ilaa caruurta muslimiintu ay ka dhargaan." Cadlu Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab cadaaladiisii ayaan haddana qaadanaynaa. Ishtahara Cumar, Cumar wuxuu ku caanbaxay, bilcadli, cadaalad, iyo walinsaafi, garsoor, fii maa bayna annaasi, dadka waxa dhexdooda ah oo min almadaalimi, dulmi ay kala galaan, sawaan kaanuu muslimiin, dadkaasi muslimiin ha ahaadaan, am hayra almuslimiina, ama muslimiin yayna ahaanin dadka asaga uu xukumo. Wa kaana dalika axada asbaabi tasmiyatihi, kaasna wuxuu noqday mid ka mida waxyaalaha loogu magacaabay bilfaaruuq, Faaruuq. Wa min dalika maa ruwiya, taasna waxaa daliiluha waxaa laga soo wariyey, laga soo gudbiyey, ibnahu Cabdullaahi, wiilkiisa Cabdullaahi, annahu kaana, Cumar wuxuu ahaa buu dhahay, idaa naha annaasa, dadka markuu ka reeba, can shayin wax, jamaca ahla beytihi, dadka gurigiisa ayuu soo kulmi jiray. Faqaala lahum, wuxuu ku dhihi jiray: "Inii nahaytu nnaasa, dadka waxaan ka reebay kada wa kada, arrintaas." Ow ina annaasa, wuxuu dhihi jiray, dadku layanduruuna ilaykum, idinka ayay idinsoo fiirinayaan, nadara atayri ila alaxmi, sida shimbirku uu hilibka u fiiriyo. Wa aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu dhahay, yuu dhihi jiray, laa ajidu axada minkum, min idinka idinkamida ma arkayo, facalahu, sameeyey wixii aan reebay, ilaa adcaftu lahu, waxaan u laban laabi, alcuquubata, ciqaabta, dicfayni, labaan uga dhigaya. Halka qof kale aan hal mar ciqaabi lahaa, idinka laba mar baan idin ciqaabi. Taasna waxay ina tusinaysaa cadaaladiisa. Wa mima yadullu calaa cadlihi aydan, cadaaladiisa waxayna tusinaya, ana musliman wa yahuudiyan, nin muslim iyo nin yahuudiya, ikhtasama, ayaa dooday, ilaa Cumar radi Allahu canhu, Cumar bin Khadaab ayay ula yimaadeen dood ka dhexaysa, arrin ay isku haystaan. Fa ra'a alxaqa lilyahuudiy, Cumar wuxuu arkay markuu arrintii dhegaystay xaqa inuu iska leeyahay yahuudigu. Faqadaa lahu Cumaru bihi, Cumar wuu u xukumay ninkii yahuudigaa. Faqaala lahu lyahuudiyu, ninkii yahuudiha wuxuu dhahay markay arrintii dhammaatay: "Wallaahi laqad qadayta, waxaad xukmisay, bilxaqi, xaqiyaad xukmisay." Fadarabahu Cumar bidira, Cumar wuxuu ku garaacay ul uu wadan jiray. Wa qaala, wuxuuna dhahay: "Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey inay xaq tahay arrinta aan xukumay?" Faqaala alyahuudiyu, wuxuu dhahay: "Wallaahi innaa najidu fi towraat, Towraad waxaanu ku arki jirnay oo kitaabkii Towraad ahaa, laysa qaadin, qaadi ma jiro, yaqdii, xukumaya, bilxaqi, xaq, ilaa kaana can yamiinihi malag, midigtiisa waxaa jooga malag, wa can shimaalihi malakun, bidixdiisana malag ayaa jooga, yusadidaanihi, oo toosinaya, wayuwafiqaanihi lilxaqi, xaqana waafajinaya, maadaama maca alxaqi, inta uu xaqa la jiro qaadigaasi. Fa idaa taraka alxaqa, qaadigu hadduu xaqa iskaga tago, uu cadaaladda dhaafo, carijaa, way ka korayaan, wa tarakaahu, way ka tegayaan." Macnaha Towraad baa saas ku qorayd buu dhahay, xukunka waxaad u riday malaa'igtii baa kula jirta. Waay yarwa taariikhu, haddana taariikhdu waxay wariyaan qisata rasuuli Kisra, boqorkii Kisra la dhihi jiray, Furs u talin jiray, ninkii uu soo diray oo qofku meligii qofkuu diraya rasuul ayaa lagu magacaabi, alladii jaaa ila almadiina, kaasoo Madiine yimid, limuqaabalati khaliifati lmuslimiina, madaxweynaha muslimiinta si uu u qaabilo, uu la kulmo Cumar bin Khadaab ahaa. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey ninkii uu Kisra soo diray, can qasrihi, guriga madaxtooyadu Cumar degan yahay, almaniifi, ee iftiimaya. Macnaa meesha uu ka yimid ayaa Kisra guri weyn loo dhisi jiray oo boqortooye ah, tii oo kale uu raadinaya. Aw xisnahu, ama derbigiisa, almaniici, ee loo soo gudbi karin ee adag. Fadalluuhu, waxay tusiyeen, calaa beytihi, Cumar bin Khadaab gurigiisi baa ninkii loo tilmaamay. Oo fara'a, wuxuu arkay, maa huwa adnaa min buyuuti alfuqaraa, mid kasii hooseeya guryahay dadka fuqaradihii degan yihiin. Wawajadahu naa'iman, wuxuuna arkay Sayd Cumar isagoo hurda, fii malaabisa basiitatin, dhar oo iska hooseeya oon dharka qaaliga aan ahayn qaba, taxta dilli shajaratin, isagoo geed hoostiina jiifa, qariibatin, gurigiisa u dhow. Faqaala, wuxuu dhahay ninkii uu Kisra soo diray, maquulatahu shahiira, oo dhahdiisii caanka baxday, wuxuuna dhahay: "Xakamta."
Waad xukuntay dadkaaga. Facadalta, cadaalad ayaad samaysay. Fa aaminta, aamin ayaad noqotay. Fa nimta yaa Cumaru, Cumarow markaasaad seexatay. Oo markii cadaalad dadka lagu xukumo, qofkii wuxuu noqonayaa qof aamin oo qofna ka baqayn. Kullu haadihi tadullu, arrintani waxayna tusinaysaa, calaa cadli Cumara, Cumar cadaaladiisi. Fa kaana Cumar wuxuu laa yumayisu fi lxukmi, xukumka kuma kala saari jirin, walaa yufariqu, kuma kala geyn jirin, fi lqadaa'i, markuu wax xukuminayo, beyna axadi min raciyatihi, raciyadiisa mid ka mida, oo qofna ma soo dhoweysan jirin, qofna ma dheerayn jirin. Musliman kaana am hayru muslim, qofkaasi muslim ahaado ama yuuna muslim ahaanin, oo dadka muslimiinta la nool ha noqdo. Wa kaanuu jamiican sawaasiya fi lxuquuq walwaajibaat, waxay ahaayeen raciyadiisu kuwo u siman xuquuqda iyo waajibaadka. Sababtu waa maxay? Liana alcadla, cadaaladdu, asaasu lxukmi, xukumka iyo maamulka ayay aasaas u tahay. Wa biduunihi, cadaalad la-aanna, laa yumkinu alxayaatu wadowla, dowladda iyo nolotoona ma jirayso. Injaasaatu Cumar athnaa xukmihi, waxqabadkii Cumar ayaan arkaynaa. Qaama Cumar athnaa xukmihi, xukumkiisa wuxuu sameeyey, biinjaasaatin cadiima, waxaa weeyaan waxqabadyo waaweyn. Minhaa maa yali, waxyaalahan soo socdaana ka mid ah. Waaxid, inshaau nidaami dawaawiin, nidaamka diiwaangelinta ayuu sameeyey, mithla diiwaani alkharaaj wa diiwaani alrawaatib, sida diiwaanka waxa dowladda soo gala oo kharaaja iyo waxay dowladdu bixinaysay mushaaraad u bixinayso rawaatiba. Itnain, taasiisu beyti maalin lilmuslimiin, muslimiinta wuxuu u sameeyey beyt ama guri maalkooda la dhigo oo sida bangiga dhexe oo kale ah. Talaata, wadcu nidaamin lilqadaa, nidaam ayuu garsoorka u sameeyey, litawfiiri masiidin min alcadli, cadaaladda si ay usii badnaato. Arbaca, fatxu bilaadin kathiiratin, wadamo badan furashadooda ayaa kamid a waxyaaluhu qabtay dhulka, wadamihaa ilaa araadi lmuslimiin, iyo kusoo daritaanka wadamadaas wadamada muslimiinta inay ka mid noqdaan. Mithla Misri, wadanka Masar baa kamid a, washaam baa kamid a, walciraaq baa kamid a, walqudus baa kamid a, iyo wagayriha. Khamsa, inshaau lmudun aljadiida, magaalooyin cusub ayuu aasaasay, mithla Alkuufa, magaalada Kuufa, iyo walbasra iyo walfustaad, magaalooyinkaas ayuu waxaa weeyaan haddana aasaasay. Sita, ictimaadu taqwiimi alhijriy, wuxuu ictimaaday in taariikhda hijriga wax lagu xisaabsado oo isagaaba bilaabay. Sabca, alihtimaam, wuxuu muhimadda siiyey biziraacati, waxbeerashada, iyo wa tamhiidi duruq, wadooyinka samayntooda. Wafaatuhu radia Allahu canhu, dhimashadiisii ayaan soo gaarnay, maadaama taariikhdiisa oo dheer ka hadlaynay. Rawad umulmuminiina Xafsa radi Allahu canha, Xafsa oo ummahaatulmuminiina ka mid a, gabadhiisiina waxay inoo soo warisay ana abaaha Cumar bin Khadaab kaana yas'alu Allaha tacaala, Ilaahay wuu weydiisan jiray ashahaada, inuu Ilaahay shahaado ku dilo, fii sabiilihi, jidkiisa, fii baladi rasuuli lah sal ly slam, isagoo beledka rasuulka joogo Madiine ku sugan. Walaqad ajaaba Allahu tacaala dacwatu, Ilaahay baryadiisa wuu ka aqbalay. Faqad kharaja yowman, maalin ayuu soo baxay Cumar, liyukhaatiba almu'miniina, mu'miniinta inuu u khudbeeyo. Fasacida cala almimbar, mimbarkii ayuu koray. Yaquulu lahum, asagoo ku dhahaya: inii ra'aytu ru'yan, riyo ayaan arkay, kaana diikan, sidii asagoo diiq, naqaranii, i hardiyey, naqratayni, laba macnaa hardi ama waxa weye laba mar inuu madaxa igu dhuftay. Walaa araa daalika, arrintaana uma arku dhahay, ilaa lixuduuri ajali, ajashaydii inay soo dhowdahay un baan u arkaa. Walaqad akhbara Cumar Asmaa bintu Cumays, saxaabiyadaas ayuu arrintaa u sheegay, biru'yaahu, riyadu arkay buu u sheegay. Fa awala daalika, waxay ugu fasirtay, bian yaqtulahu, inuu dili doono, waaxidun min alcajam, mid kamida dadka cajamta ah en carabta ahayn. Fa kaana dalika, sida ay u sheegtay ayuuna noqotay. Fa fii salaati alfajri, salaada subax, fii yowmin min alayaam, kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa, yusawi asufuuf, safka salaada ayuu simayey. Uma kabara lisalaati, salaadii ayuu takbiirsaday oo dadku tukanayay. Famaa in kabara xataa saaxa, kibaartiisii maba sii dhammaaminba oo kibaartii takbiirtii markuu ka baxay ka gadaal, Sayd Cumar wuxuu ku qaylay, wuxuu ku dhawaaqay: qatalanii, waxaa i dilay, alkalbu, aygii ayaa i dilay, uu ka wada ninkaas wax ku dhuftay. Xaythu talaqaa dacanaatin, duriimo ama muditaano ayuu kala kulmay, min majuusiyin, nin majuusiya, yusamaa, la dhihi jiray Fayruus, wa kunyatuhu, naanaystiisuna waxay ahayd Abulula Almajuusiyi ayaa loogu kunyayn jiray. Uma haraba, waa cararay, hada almajuusiyu, majuusigaasi, yaqtulu, asagoo dilaya, man qaabala fii ariiqihi, Qofka jidkiisa kaga hor yimaado, min annaas, dadka kamida reer Madiino. Faqatala, wuxuu dilay, sabcatan aakhariina, toddoba kale. Fa aqbala ilayhi rajulu min almuslimiin, waxaa soo qaabilay oo ka hor yimid nin muslimiinta, alqaa caleyhi, kaasoo ku tuuray dushiisa, burnasan, buste, walafahu bihi, wuuna ku duuduubay. Falamaa ayqana almajuusiyu, markuu ogaaday ninkii majuusiga, annahu qad ulqiya alqabdu caleyhi, in la qabtay, naxara nafsahu, wuu isgowracay. Famaata min fawrihi, isla markiina waa dhintay. Wa baqiya Cumar radi allahu canhu, Sayid Cumarna baaqi buu noqday, wuu sii noolaa, yansifu daman mudda, isagoo dhiig baxaya. Arsala fiiha, wuxuuna u diray, ilaa umi lmuuminiin, muuminiinta hooyadoo Caaisha radi allahu canha, yasta'dinuhaa, asagoo ka fasxa qaadanaya, an yudfana, in lagu aaso, bijawaari saaxibeyhi, labadii saaxiib dariskooda, Rasuulillaahi iyo wa Abibakar ahaa. Faadinad lahu, wayna u fasaxday. Uma faaraqa khaliifatu lmuslimiina Cumar alxayaa, nolosha adduunyada saasuu ku faaruqay oo kaga tegay, radi allahu canhu. Uma dufina, waa la duugay, kamaa sa'ala Allaha, Ilaahay siduu ka baryay ayaana lagu duugay, oo shahiid buu ku dhintay, bimadiinati saaxibihi sala allahu caleyh wasalam, asagoo ku sugan magaaladii rasuulka ama saaxiibkii. Nashaadkeenna koowaad baan labaad baan soo gaarnay. Nashaad itnain, nujiibu shafahiyan can alas'ila alaatiya, su-aalahan soo socda waa inaan ka jawaabnaa kor ahaan. Waaxid, man huwa Cumar bnu Khadaab? Itnain, ma hiya qisatu islaamihi? Talaata, haati daliilan licadli Cumar. Arbaca, udkur ahama injaasaati. Khamsa, man qatala Cumar? Sita, mata tawallaa Cumar alkhilaafa? Sabca, ansha'a Cumar alidaara almucaasira, fama aladii yadulu calaa dalika? Nashaadka saddexaad, nashaad talaata, naqra alafkaar alaatiya, afkaartan aan akhrinaynaa, uma nuratiba xasba wuruudiha fi nasi, naska ama cashirka si ugu soo aroortay ayaan isugu taxaynaa oon u kala hormarinayna. Waaxid, inii ra'aytu ru'yan kaana diikan naqaranii naqratayn. Itnain, alihtimaamu bizaraacati wa tamhiidi duruq. Talaata, kaana mutamayizan bishajaacati walquwati walhayba. Arbaca, xakamta facadalta faaaminta fanimta. Khamsa, ina annaasa layanduruuna ilaykum nadara atayri ila allaxmi. Sita, farafadat waqaalat anta kaafirun najisun. Siday u kala horeeyaan markaa u kala hormari. Tusaalahaan saddexdan hore waxaan ku qoray midka ugu horeeya. Nashaad arbaca, nuciidu qiraa'ata annasi uma nastakhriju minhu muraadif alkalimaat alaatiya. Kun waxaa laynaga rabaa ereyadan ereyo la macnaa inaan sheegno. Waaxid, dabaxa. Itnain, fasara. Talaata, alqadiima. Arbaca, altafaruq. Khamsa, alinsaaf. Sita, yabisad. Sabca, balaqa. Tamaaniya, makaan baa ku qoran. Tisca, yadruqu. 10, dam'ana. 11, sifaat. Waxaa laynaga rabaa kelimo kasta kelimo la macnaa inaan sheegnay: alqadiima, aljadiid, alinsaaf, alcatn, makaan, mawdic. Nashaad khamsa, naati bima yudaadu alkalimaat alatiya, kalimaadkan cagsigoodan sheegaynaa, uma nudkhilu lmudaada fi jumlatin mufiida. Cagsigaan keennay baa laynaga rabaa inaan jumlo gelino. Kelimada layna siiyey: altaqwiim, alfitna, tamhiid, shaja, tawaafuq, adawaawiin. Mudaadka ayaa laynaga rabaa inaku inaan keeno. Ataqwiim marka alifsaad baan dhahnay, jumlo geli baa la dhahay, ataqwiimu afdal min alifsaad. Kuwa kalena insha Allah saa u samee. Nashaad sita, naqra'u nasa saabiq uma nastakhrij minhu mufrad aljumuuc alaatiya. Cashirkii intaan akhrino waxaa laynaga rabaa jamacyadan cashirka laga soo dhexbiyey mufradkooda inaan sheegno. Uma nudkhilu lmufrad, mufradka aan keennay baa waxaan gelinaynaa jumlatan mufiida. Jumlad jamca layna siiyey: dacanaat, asufuuf, alaraadi, adawaawiin, almadaalim, atfaal, alashkhaas, qaanitaat, saayixaat. Mufradka keenaa layna dhahay. Ta koobaad, dacanaat, dacna, jumle haddii la gelinayo: dacana aljundiyu alcaduwa dacnatan. Kuwa kalena insha Allah saa u samee. Nashaad sabca, naqra'u nasa saabiq maratayn, cashirkii laba mar akhri. Uma nulakhis alafkaar alra'iisiya, fikirka uu xambaarsan yahay ayaan soo gaabinaynaa, linasi mustaciinan bilcanaasir alatiya, inagoo qodobadan isticmaalayna markaan wax soo gaabinayno. Waaxid, nasabu Cumar, Cumar nasabkiisa waa inaan sheegnaa. Itnain, qisatu islaami, qaabkuu ku islaami waa inaan sheeganaa. Talaata, cadaalatu fi lxukmi, cadaaladu xukumka ka samayn jiray. Arbaca, ahamu injaasaati, waxyaalo qabsa kuwa ugu muhiimsan ah. Khamsa, wafaatu. Inagoo kuwa haysana ayaa la rabaa naska inaan soo gaabino. Nashaad tamaaniya, waxqabadka sideedaad, naqra'u nasa saabiq, cashirkii baan akhrinaynaa. Uma naquumu bitaxliil maa yaati, waxaan soo socda ayaa waxaa weya furfurid ku samaynaynaa amaan ka munaaqashoonaynaa.
ذكر التاريخ أن عمر بن الخطاب من أحد قادة الماهرين الناجحين، ثم نجح مهمات كثيرة أثناء حكمه كما درست. وعندنا في الصومال مشكلة في القيادة، إذا كيف يمكن إيجاد أو إعداد قادة الناجحين في وطننا الصومال؟ Waxaa la rabaa qisadaas intaad akhrido inaad taxliil ku keento qaabka aan ku heli lahayn qof hogaamiye oo wanaagsan. Nihaayatu darsi, cashirkeena dhammaadkiisaan soo gaarnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.